Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtan hawada saaxiibka ku nahay ee janalkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu soo biiran waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkeena waanii wacyigelin insha Allah. Adiga haddana daawanayn, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad janalkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanay inaad janalka subscribe noo dhahda insha Allah, gambaleelkana sii furatid si mar walba wax cusub aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin insha Allah. Maanta waxaan insha Allah ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan magaca uu janalka xambaarsan yahay, taasoo ah waane iyo wacyigelin insha Allah. Maanta mowduucaas waxaan rabaa inaan kaga hadlo video aan ku arkay YouTube-ka walaal kamida walaalada YouTube-ka isticmaalo oo ah gabar abaayo ah. Janalkeedana waxaa ku qoran Suhura Janaal. Gabadhaas ayaan maaragta janalkeeda ku arkay videogan. Sababtaan uga hadlayana waxay tahay waxyaabaha videoga maaragta ee abaayo reaction ka bixinaysa ama falcelinta ay ka bixinaysay, waxyaabaha ay ka hadlayaan ayaa waxay ila noqdeen waxyaaba maaragta kolley anigu aan aada iyo aada uga naxay, aada iyo aadna maaragta ii welwelgeliyey. Sababtaas daraadeed ayaan igu xambaartay insha Allah inaan maaragta aan videogan maanta aan duubo ama arrintaas anigana aan ka hadlo insha Raxmaan. Anigu dabcan maanan arag videoga maaragta abaay ay ka hadlaysay ama falcelinta ay ka bixinaysay, anigu ma aan YouTube-ka ku arkin, mana rajeynaya xataa inaan arko insha Raxmaan. Maxaa yeele wax qof qalbi leh uu maaragta uu tamaniyey inuu arko ma ahan, wax uu arki karo ama daawan karana ma ahan insha Raxmaan. Waa wax maaragta aada looga qiiroodo, aadna looga argagaxo. Hadda ka hor ayaan waxaan janalkeygan kaga hadlay wax ku saabsan ama waxa loo yaqaano prank-i, maxay toole, taasoo aniga aan maaragta u baxsaday ama aniga ahaanteydan ka hadlay aragtideyda ilaah inay tahay maaragta been un la qurxiyey. Maxaa yeele dabcan been baa laisku sheegayaa soomahan. See doontaba ha ahaatee, marka prank-igii ayaa waxa uu isku bedelay ama waxa uu noqday markaaneti, ama waxaan dhihi karaa waxa uu galay meelo aan maaragtaa lagaba hadalba, oo qof maaragta islaama oo maaragta Ilaahay iyo aakhiradan ka leh uusan maaragtaa soo bandhigi karin, social mediahana uusan soo gelin karin ayaa maaragta uu prank-igii galay. Gabadhaas abaayo ah ayadoo video ka hadleyso insha Raxmaan waxaan dhigi doonaa qeybta hoose ee videogeygan ee descriptionka ama maxay toole, haddii aad jeceshiin inaad daawatiin halkaas ayaad ka daawan doontaan insha Raxmaan, ayadoo maaragta abaayo videogii maaragta waxyaabo yaryar oo kamid ah ay maaragta videogeeda kusoo qaadatay insha Allah, oo argagax leh, wax la daawan karna aan ahayn. Waad arki doontiin insha Allah. Qof walbo qalbi iyo maaragta iimaan lehne arrintaaseyt waa arrin uu diidayo ama inkiraya insha Allah. Sababtaas daraadeed ayaan anigana jeclaystay maanta. Horta ugu horeyn waxaan rabaa inaan abaayada maaragta janalkeeda aan ku arkay Suhuura Janaal, abaayadaas horta waxaan leeyahay sida ay maaragta uga filcelisay abaaya, Ilaahay insha Allah jazaaka Allah kheyr, Ilaahay maaragta ha ka abaalsiiya insha Allah, miisaanka xasanaadkan Allah kugu kabo sida waanada maaragta wax ku oolka ah aada ugu jeedisay ee walaashaas youtuberka ah ee waxaa soo dhigtay maxay toole YouTube-keeda. Sidoo kaleentood qofka walaalka ah ee maaragta waxaas intuu YouTube soo dhigo welibana maxay toole views ku raadinayo, waxaan leeyahay iyadana walaashaas na walaalay, miyaadan aakhiro lahayn? Miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Miyaadan ogeyn maalin maalmaha kamid a adduunyada inaad ka tegaysid? Miyaadan se ogeyn waxaad adduunyada maanta uga tagtid inay noqon doonaan wax waaro adiga kaa haro? Miyaad se ilowsan tahay in waxaase xitaa haddii xabaasha lagu dhigo ay ku daba socon doonaan, oo welibana adoo xabaashaadi ku jiro maaragta ee dembigoodii uu kusii socon doono, maadaama dad fara badan ay daawan doonaan? Sidaan ognahayna YouTube-ka uu yahay maaragta aalad meelo maaragta dad fara badan ay suurtagelaysa inay daawadaan haddii aad waxaagii public ka dhigtid insha Allah. Walaashaas waxaan leeyahay horta Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo. Walaalka ay arrintaaseti ma aragtaa prank-iga ay la sameysayne, waxaan leeyahay asagane walaal, maxaa kuugu wacan in aad noqotid dayuus? Nabiga sal alay salam waxa uu ku sheegay dayuusku inuu yahay qofka ehelkiisa ama reerkiisa xumaanta maaragta raaliga uga ah. Adigu iska daa inaad xumaan raalli uga noqotide walaal, adigu waxa aad maaragta door bida inaad ehelkaagii adoo xumaantii la wado maaragta aad social media soo gelisid. Sax inay gabar iyo maaragta iyo odageeda isku baahan yihiin ama maaragta ay nolol wadaagi karaan waa wax diintanadu banaysay.
Laakiin ma sax baa in waxaasiiti views lagu raadiyo oo YouTube-ka lasoo dhigo, ayadoona looga dhigayo prank iyo wax maaragta annaga nagula madadaalinaya haddii aan nahay dadka daawanaya shacabka ah? Waxaasina wax laga qurux badan yahay, wax diin ku bannaan ma ahan, wax dhaqan ku bannaan ma ahan, wax ma aragtaa dabci bani aadamnimada Ilaahay dadka ku abuura xataa ku bannaan ma ahan. Marka anigu ma garanayo sababta iyo maaragta ujeedada idinku xambaartay, laakiin see doontaba idinku xambaartee, waxaan idin dhihi lahaa oo keliya iiga aadanna idin dhaha waxay tahay: Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo, Ilaahayna dhammaanteen hana hanuuniyo, xaqana hana fahansiiyo. Maxay haytoole waxaasoo kaleentoodne waxaan rajeynayaa inan maaragta idin dib dambe ugu soo celin doonin. Taasna waan rajeynaya inaad maaragtaa fideogaas iyo wax lamid ah maaragta YouTube-kiina ku jiro ee dadku ka argagaxayaan inaad maaragta ka saartaan YouTube-kiina, ama haddaad doontaanba aad private ka dhigataan, waad ka dhigan kartaan, soo maahan? Insha Allah. Intaasna waxay naga tahay annaga waano, maxaa yeele anagu dembigiina xambaari mayna. Ilaahay sooma dhihin "walaa tasiru waasiratun wisra uqraa"? Laakiin annaga maadaama aan nahay ummad Islaam ah, waxaana faran inaan xumaha iska reebno, ma aragtaa, ee wanaagan aan is amarno. Sababtaas daraadeed ayaanan ugu xambaaraysa inaan maaragta insha Allah aan ka hadalno fideogiina. Haddii aad u aragteen annaga idinku mashquuleenna, insha Allah raxmaan, waxaan idin leenahay naga raali ahaada. Haddii aad qalad noo fahantiinna, waxaan idin leenahay naga raali ahaada. Laakiin annagu waxaa noo diiday ama maaragtaa nagu xambaaray inaan arrintaasiiti ka hadalno, ama noo diiday inaan arrintaasiiti maxay heetoole ka aamusno, waxaa noo diiday waxay tahay, waxaan is leeyahay insha Allah xumahaasiiti argagax aan ka qaadnay iyo waxaasoo aan u aragnay sunno aad jidaynaysaan oo dad fara badanna ay wadadaas qaadi doonaan haddii aan laga hadlin, insha Allah raxmaan. Waa rajeynayaa walaalahayo ma aragtay fideogaas inaad intaad daawataan markaan descriptionka dhigo gabadhaasi waxa ay YouTube-keeda soo dhigtay. Anigu wax afkayga qabanaya ma ahan, waxaan halkan ama fideogeygan aan ka sheegi karane ama inaan ku sheega aan diyaar u ahayne ma ahan, maxaa yeele waa wax laga argagaxo, gabar iyo ninkeedii oo maaragtaa waxyaabaha ama howlaha gogashoodii gurigooda ku saabsan YouTube intay soo dhigaan bani aadamka kale la wadaagayo, oo kaaga darane u nisbo sheeganayo ummadda Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam, welibana ka mid ah ma aragtaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu tiriy inay yihiin 100% muslimiin. Walow maanta aynan ahayn 100% muslimiin, haddana laakiin waxaa nagula tiriyaa in maaragtaa 100% aan nahay ummad Islaam ah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxyaabo fara badanna looga marqaati kacay, hadday ahaan lahayd asturka iyo xijaabka, waxyaabo fara badan, xishoodka iyo waxyaabo fara badan aan dad badan la dheernahayna maaragtaa dunida Islaamku ay nagu sifeeyaan. In waxaas nagula dhex arko ama dumar sidaa u dhaqmeeyay iyo weliba rag la arko waa wax aada loo ceebsado, waana wax aada looga argagaxo. Insha Allah waa rajeynaya ina arrintaas ka toobad keeni doontaan oo Ilaahiyna aada u laaban doontaan. Dhammaanteen Ilaah hana waafajiyo towbada saxda ah, Ilaahayna towxiidka hanagu dila insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa walaalahay arrintaasiiti maaragtaa aada wax ka faa-iideen, ayna noo noqon doonto insha Allah wax aan ku waana qaadano, oo maaragtaa dad noocaas oo kale hadaad aragtaan aydan ka aamusinoo waa walaaladiina aada wax u sheegtaan insha Allah, soo dhaweysaan, waanisaan oo aada u dabcisaan insha Allah raxmaan. Lacala Allahu laga yaabay inay maaragtaa waan toobaan oo ay hadaladiina wax ku qaataan. Inaad xumaha raali inaynan isaga noqonin insha Allah waa rajeynayaa, oo aan xumaha iska reebno, oon walaalada xumaha sameynaya aan gacmaha ka qabano, si annagana uu Ilaahay insha Allah noo badbaadiyo insha Allah raxmaan. Waa rajeynayaa walaalahay maaragtaa inaan maaragtaa arrintaas wax un haba yaraatay aan ka faa-iidnay insha Allah raxmaan, ayna noo noqon doonto wax aan maaragtaa ku cibro qaadano. Dhammaantiin aad iyo aada umahadsantihiin daawashadiina quruxda badan le aad fideogeygaan daawateen insha Allah. Fideogan fideoga xiga intaan ku kulmeyna waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.